بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسنا تفسير القرآن الكريم كأهم درسنا caawi wuxuu ka bilaamayaa aayadda 36aad ee fii suurati Huud, wuxuuna ku egyahay aayadda 71aad. Qaala tacaala: wa uuxiya ilaa Nuuxin. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam 950 sano markuu hadlayay, dhibaato nooc walbana ay soo gaartay, ayaa loo waxya u yimaaday. Waxaa la yidhi halaagii baa imaanaya, inta dadaali karta dadaashay, dacwadii diinkiina u sheegtay, iskuna daashay adigii leerkii, kolka halaagii baa imaana. Wa uuxiya waxaa loo waxyooday ilaa Nuuxin, nebi Nuux waxaa loo waxyooday annahu arrinku inuu yahay lan yuumina inayan rumaynayn inayan ku rumaynayn min qowmika qoomkaaga aad kunka sano kulaad la joogtay, ilaa man qof muahane qad aamana Ilaahay hore u rumeeyey, wax kale kuma darsamayo. Falaa tabtays, ha baasiisanin oo ha ka xumaanin, bimaa shayga kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya qoomkaagu, ha ka xumaan baa layidhi. Marka waxaa la yidhi doon samay si inta kurmaysana loogu badbaadiyo kolkuu cadaabku yimaado, gaaladana loo halaago. Wasnac samay baa la yidhi fulka doon samay. Nabiyullaahi Nuuxna weligii doon ma samayn, meel lagu samayn ma arag. Biacyuninaa indhahayaga xaalaad ku sugan tahay, wa waxyinaa iyo taladayada, halkaa ku dhifo, halkaa ku dhifo, anaga eebaa baa ku dhaheena, Jibriil baa lagu soo dirayaa. Kolka kuwan waa la baabi'inayaa. Walaa tukhaadibnii haygala hadlin buu Ilaahay leeyahay fi ladiina kuwii arrinkooda dalamuu dulmiga sameeyey, gardarsaday, adiga ku diiday, aniga ilaahay beeniyey, xaqa ku gacan sayray, kuwaas arrinkooda haygala hadlina, waa la baabi'inayaa, waxbaa laga qabanayaa kolkuu waxqabadku yimaado, hayla hadlin. Maxaa yeelay innahum iyagu muqraquuna waa kuwa la hafinayo oo biyo lagu maashayn doono. Nabiyullaahi Nuux oo doontii sameeyey arag. Wayasnacu nabiyullaahi Nuux doontii samaynta, wayasnacu lfulka, nabiyullaahi Nuux doontii samaynteedii buu bilaabay. Wa kullamaa markasta mara uu maro calayhi Nuux korkiisa oo alwaaxdii jeexjeexaya, mala-un koox min qowmihi qoomkiisa ka mida, sakhruu way jeesjeesayaan, minhu isagay ku jeesjeesayaan. Waxay leeyihiin awal nebinimaad sheeganaysay, rasuul baan habaad lahayd, ma maantaa fuundi isku bedeshay? Maantaad fuundi isku bedeshay. Tan kale, doonta meel xeeba baa lagu sameeyaa oo badda u dhow oo hadhow badda lagu riixaa. Doontan beriga lagu samaynayo maxay ahayd? Ma doontuu qaadi doona oo jiidayaa mase badduu soo qaadi doonaa? Dabeedna waa ku qosqoslayaan. Nabiyullaahi Nuux siduu isaga dhiciya arag. Qaala wuxuu yidhi: in taskharuu haddaad jeesjeestaan minaa anaga haddaad nagu jeesjeestaan, fa inna anuguna naskharu waan jeesjeesaynaa minkum idinka, kamaa sida taskharuuna aad noogu jeesjeesaysaan maantay. Kolkuu cadaabku imaado aniguna doonta ku badbaadno, idinkuna aad gargoomaysaan, markaas inoo tahay. Fasawfa dibda maa taclamuuna ogaan doontaan man qofka yaatiihi uu imaan doono cadaabun cadaab yukhsiihi duleeya, oo wayaxilu uu ku degi doono calayhi korkiisa cadaabun cadaab muqiimun joogto ah. Sawfa dibdama ogaan doontaan. Kolka nabiyullaahi Nuux calaamaa la siiyey, calaamaa loo sheegay. Calaamadu waxa weeye Oo uu goorta halaagu imaanayo calaama loogu sheegay. Calaamaduna waxa weeye tanuurka. Tanuurku waa meesha muufada lagu dubo. Meeshaas oo ay biyo ka soo boodayaan marka aragto waa leys hayaa, halaagii waa yimaaday. Dadka uruuri baa la yidhi, nooc walba oo uunka ka mida wixii nafla ah labood iyo dhadig ka qaado. Dabeeraha lo iyo dhadig ka qaada. Dabeeraha waxaa dhihi lahaa lab iyo dhadig ka qaado. Geela sidoo kale, xoolaha sidoo kale, wax walba lab iyo dhadig ka qaada. Marka ka qaado ehelkaagana saar doonta, wixii ku rumaysan oo dadka ka midana iyagana doonta saar. Marka taas waa calaamada. Amaa halaaga, Ilaahay wuxuu yidhi: fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Samada albaabadeedii baa la furay. Waxaan ka furnay buu yidhi bimaa'in munhamir, biyo shumaya. Roob maaha, waa tuubooyin waaweyn oo ay biyo ku shumayaaniin. Dhulkiina biyihii baa qariyey. Samadii kor bay u lisaysaa, hoos bay samadii hoos bay usoo lisaysaa, dhulkiina kor buu usoo lisayaa. Kolka biyihii cirka iyo dhulka baa isqabsaday. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Marka wuxuu yidhi: xataa idaa goortii jaa uu yimaado amrunaa amarkayaga, oo biyihii lagu halaagi lahaa markuu yimaado, oo wafaara uu karkaro attanuuru, tanuurkii uu karkaro, qulnaa waxaan nidhi Nuux ixmil xambaar baan ku nidhi fiihaa doontaa dhexdeeda waxaad ku xambaartaa min kullin zawjayni, nooc walba oo lamaana ah, ithnayni oo laba labo ah, geelan labkiisa iyo dhedigiisa, shay kasta. Wa ahlaka ehelkaagana doonta saar baa ku nidhi, ilaa man qof maahane sabaqa uu hormaray calayhi isaga qofkaas alqowlu qowlkeebuu ku hormaray, oo inuu meesha ku maashaabo, meesha inuu ku halaagsamayo ah. Iyo waman duulna saar aamana Ilaahay rumeeyey oo muminiinta. Wamaa aamana mana aysan rumayn macahu Nuux maciisa ilaa qaliilun, dad yar mooyaane, wax yar baa soo rumeeyo raacay. Kolka halaagii baa imaaday, biyihii cirkay dhulkaa isqabsaday, doontii baa marka la furay. Wa qaala nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: irkabuu fuulan fiihaa doontan fuulan. Haddii la fuulay wixii waa gaadiid, waxay u baahantay in la socodsiiyo. Majriyaha doonta socodkeedu iyo wa mursaaha joogsigeeduba bismillaahi waa Ilaahay magaciisa. Nabiyullaahi Nuux baa shukaanta ku fadhiya. Hadduu doonta socodsiinayo wuxuu leeyahay bismillaah, hadduu joojinayona wuxuu leeyahay bismillaah. Magaca Ilaahay baa lagu socodsiin oo lagu joojin. Ina rabbi rabbigay buu yidhi lakafuurun, alla dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Kolkan doontii oo socotay waa tana. Sida uu Rabbi u tilmaamay aragga iyadoo dunida ay biyo qabsadeen, Ilaahay wuxuu yidhi: wahiya doontaas tajrii way socotay bihim Nuux iyo intii rumaysay bay la socotay, fii mawjin hirar dhexdood bay kula socotay. Mawjaduhu waxa weeye waa biyaha kor u boodaya oo hirarka bay mawjaduhu. Marka fii mawjin mawjado dhexdood bay kula socotay kaljibaali buuraha oo kale ah, hirar waaweyn macnaha. Marka Nabiyullaahi Nuux wuxuu arkay wiil uu dhalay oo aan doontii saarnayn oo banaanka doonta ka haro banaanka jooga. Wanaadaa uu u dhawaaqay Nuuxu Nuux ibnahu wiilkiisii buu u dhawaaqay. Wa kaana wuxuuna ahaaday wiilkaas fii maczilin, meel ka durugsan aabihiis buu ahaaday.
Fii maczilin, meel ka durugsan aabihiis wiilkiisa buu ahaaday. Nebi Nuux u dhawaaqay, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkayow, irkab, soo fuul, macanaa, la jirankayaga, doonta soo kor. Walaa takun, ha ahaanin, maca alkaafiriina, gaalada macooda ha ahaanin, gaalada hala jirsan, doonta soo kor oo kaalay. Qaala, wiilkii wuxuu yidhi: sa'aawi, waxaan u dumaya oo aadayaa, ilaa jabalin, buurta xaggeedaan aadayaa. Doontiin meel fog ma gaarayso, wayna yar tahay, biyuhuna waa badan yihiin. Buurtaasoo dheer baan fuulayaa. Yacsimuni, waxaa iga ilaalinaysaa, min almaa'i, biyaha, biyuhu ma soo gaarayaan buu ku leeyahay. Qaala, nebi Nuux wuxuu yidhi: laa caasima, mid ilaaliyaa ma jiro, alyawma, maantay, min amri illaahi, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa, oo biyahana cid ilaalin kartaa ma jirto, ilaa man raxim, qof Ilahi subxana watacaala u naxariista maahane. Kolkuu hadalku inta uu marayay Nebi Nuux iyo wiilkiisii, waxaala waxaa kala teeday baynahumaa, dhexdooda, almawju, hirarkii baa kala teeday, mawjadihii baa soo kala dhex galay oo kala fogeeyey. Fa kaana, wiilkaasna wuxuu ahaaday aakhirkii, min almuqraqiina, kuwa biyahaas ku maashooba, kuwa biyahaas ku maashooba wiilkaas ahaaday. Kolka biyihii cirkii dhulka waa isqabteen, dhulkiina wada biyuu noqday, wixii gaala joogtana waa la wada laayay. Kolka gaalada la cirib tiray ayuu Ilaahay dhulkii la hadlay. Waqiila, waxaa la yidhi: yaa ardu, dhulow, ablaci, lag, maaki, biyahaaga. In nolosha dib loo sociyaa la doonayaa oo dhulkii engego. Wayaa samaawu, cirow, adna aqlicii, joogso, shubankaa wada jooji baa la yidhi. Waqiida almaau, biyihiina waa gureen, dhulkay galeen. Waqudiya alamru, arrinkiina waa la xukumay. Arrinkii ahaa in muslimiinta la fakiyo, gaalada la halaago, halkaas ku ciribtirmaana, waa la xukumay, waa la fuliyey. Wastawat, waxay ku dulekaatay doontaas, calaljuudiyi, buurta Juudi la yidhaahdo bay ku dulekaatay oo istaagtay. Juudi buurta la yidhaahdo Ciraaq bay ku taalaa baa la yidhaahdaa. Waqiila, waxaa la yidhi marka bucdan, fogaansho Ilaahay naxariistiisa laga fogaado adduun iyo aakhiraba, ayaa lilqowmi daalimiin, qoomkii daalimiinta ahay gadarsa u sugnaatay. Marka Nabiyullaahi Nuux weli wiilkiisii kama uusan sabrin. Ilaahay buu baryay, wuxuu yidhi, Ilaahay buu dhawaaqay. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Nuuxu, Nuux, rabbu, rabbigiis buu dhawaaqay. Faqaala Nuux, wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, ina bnii, wiilkaygu, min ahlii, ehelkaygu ka mid ahaa. Wa ina wacdaka, rabbiyo yaboohaaguna, alxaqu, waa dhab, waxaad ballan qaado waad fulidaa. Wa anta, adiguna, rabbi, axkamu alxaakimiin, inta wax xukumtaa baad ugu fiican tahay. Kolka jawaabtii xagga Eebbe ka timi oo Nabiyullaahi Nuux u timi waa tan. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu, wiilku, laysa min ahlika, ehelkaaga ma ka mid ahayn. Innahu, wiilkaas, camalun, camal buu ahaa, ghayru saalix, mid wanaagsan khayrkiisa, gaal buu wiilkaasu ahaa. Falaa tas'alnii, hay weydiinin, maa shay laysa aanu kugu sugnaan, laka, adiga, bihi, shaygaas, cilmun, wax cilmiyo aqoon aanan kugu sugnaan waxa iga weydiinin. Innii anigu aciduka, waxaan kaa waaninayaa, Nuuxow, an takuuna, inaad ahaato, min aljaahiliin, kuwa juhaasha oo waxba garanayn. Kuwa jaahiliintaba waxay rabaan Rabbi iska weydiiya. Qaala, Marka Nabiyullaahi Nuux su-aasha uu weydiiyey buu rabaa inuu Ilaahay ka dhaafo. Marka Ilaahay buu baryey. Qaala wuxuu yidhi Nuux: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu acuudu waxaan kaa magangelayaa, bika adiga waxaan kaa magangelayaa, an as'alaka inaan ku weydiiyo, maa shay laysa aanu igu sugnaan, lii aniga, bihi shaygaas, cilmun wax cilmi iyo aqoona aana igu sugnaan inaan ku weydiiyo baan kaa magangelayaa. Wailaa takfir lii, Rabbiyo hadana ii dembi dhaafin, watarxamnii ii naxariisan, akun waxaan ahaanay min alkhaasiriina kuwa khasaaraha ka mid noqonayaa ee Rabbigu ii dembi dhaaf. Qiila waxaa la yidhi: Yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid ku hoobo dhulka deg marka, bisalaami nabadgelyo xaalaad ku sugan tahay, minaa xagee ka ahaatay, nabadgelyo xageega ka ahaatay, iyo barakaatin barakayn, calayka adiga korkaaga lagu barakeeyey Nuuxow, wa calaa umamin ummadna barakadkaasi kheyrkaas ha ahaato korkooda, miman macak dadka kula socda ah, dadka kula jira ku rumaysan oo ku raacsan, dadka ka farcami doona ee faraha badan, iyagana kheyrkaas iyo barwaaqadaas ha gaarto. Wa umamun ummadyaalo buu Ilaahay yidhi, sanumaticuhum waan u raaxayn doonaa, tuma inta dabada u raaxaynana yamasuhum waxaa taaban doona, minaa xagayaga, cadaaban cadaab baa ka taaban doona, alaliim ee wax xanuujiya. Waa gaalada. Gaalada adduunyada waa lagu raaxayaa, nolol fiican bay ku nool yihiin. Tilka taas laga soo waramay min ambaa'i alghaybi wararka maqan qeyb ka mida weeye, nuuxiiha aan waxyooneyno, ilayka adiga aan ku waxyooneyno Nebi Maxamedow. Maa kunta ma aadan ahayn suubane, taclamuhaa midda qisada Nabiyullaahi Nuux, anta adiga iyo walaa qowmka qoomkaaguba, min qabli haada waxyooshahan aan kugu sheegnay ka hor ma aanad ogeyn adiga iyo tolkaagaba. Fasbir sabir Nebi Maxamedow, ina alcaaqibata ciribta dambe lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsida oo muttaqiinta bay u sugnaatay. Marka qisadii Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii halkaasaan kaga baxeynaa. Qisada reer Caad baa hadda galaynaa. Wa ilaa Caadin reer Caadna waxaa u dirnay akhaahum walaalkood Huudan Huud ahaa, binasab bay walaala ku ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi: Yaa qowmi qoomkaygiyow, icbudullaha war Ilaahay keligiis caabuda, maa lakum idima sugnaan min ilaahin macbuud hayruh aan Eebe subxaana watacaala ka ahayn ood caabudaaneen ma lihidiin. In antum ma tihidiin qaraabo ilaa muftaruuna kuwa wax been abuuranaya maahane. Kolka beenta ka yimaada, runta yimaada, Ilaahay subxaana watacaala isu dhiiba, u hogaansama. Weli hadalkiisuu sii watay, wuxuu yidhi: Yaa qowmi qoomkaygiyow, laa as'alukum idima weydiisanayo, calayhim dacwadan iyo diinka idin gaarsiinayo, ajran wax ujura idinkaga qaadan maayo. In ajra aniga abaalgudkaygu ma ahan ilaa cala aladii kii korkiisa maahane, allihii korkiisa u ahaaday, fadaranii aniga i abuuray, Allahaas baa aniga abaalgud ka sugaya, idinka maaha. Afalaa tacqiluun war midaan caqli lahayn? War xaqa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa idinka yimi, maslaxadiina iyo adduun iyo aakhiraba ka talinaya, markaad diidaysaan, war ma caqli baynaan lahayn? War sidex idinka yihiin? Wayaa qowmi qoomkaygiiyow, istakfiruu dembidhaaf weydiista, rabbakum Rabbigiin dembidhaaf weydiista, tuma intaa kadib tuubuu u toobadkeena, ilayhi Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay dembidhaaf weydiista. Wuxuu yidhi: Gaalnimadan iskaga soo taga, Ilaahay isu dhiiba.
Dunuubtan iyo shirkigan iyo xumaantan aad faraha ku jirtaan iska dhaafa oo Ilaahay uga toobadkeena. Haddaad marka saa yeeshaan, maxaad helaysaan? Yursil Ilaahay wuu dirayaa samaa, samadii buu dirayaa, calaykum korkiina, midraaran, xaal ay tahay mid gudlanaysa. Wayasidkum, wuxuu Ilaahay idiin siyaadinayaa, quwatan, awood iyo xoog baa idiin siyaadinayaa, ilaa quwatikum, awoodiinii hore loo geeyey. Reer Caad waxay ahaayeen niman dhaardheer oo xoog xoog badan, niman dhaardheer oo xoog xoog badan oo xitaa cimrigoodu dheer yahay bay ahaayeen. Marka awoodiini baa awood kale idinku daraynaa oo maala oo muxuu ahaayeen jiritaana oo cimriya baa laysin baa la yidhi. Intaa markuu u sheegay wuxuu yidhi, war Ilaahay keligiisa caabuda, Ilaahay keligiisa caabuda, war asnaamtan waxaa ku dubuudaan iska daaya. Wuxuu yidhi, war dacwadan ninkaad gaarsiinayo wax uu jiro idinkama qaadanayo. Wuxuu yidhi, Ilaahay dembidhaaf weydiista, u toobadkeena. Wuxuu u sheegay quwadda ay haystaan in quwad kale loogu darayo. Intaa markuu u sheegay ay iyagii marka jawaabeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, nololama imaano, bibayinatin, warcad oo aan kugu raacno ma noola imaano. Wamaa naxnu, manihin, anaguna manihin, bitaariki aalihatina, ilaahyaalka iyaga kuwa ka tagaya anagu ma nihin, can qowlika, adiga qowlkaaga daraadiis, hadalka aan ku hadlayso awadiis ilaahyaalka iyada uguma tageeno. Wamaa naxnu, ma nihin anagu, laka adiga, bimuminiina, kuwa ku rumaynaya. Waxaanaad ku hadlayso waad leedahay Ilaahay keligiis rumeeya, Ilaahay keligiis caabuda, rasuul baanahay, nebi baanahay, Ilaahay baa i soo diray, waxyi baa lagu soo dejiyey, jumlatan wa tafsiilan, diidna bay dhaheen. Taas marku waa kufrin nebiga iyo risaaladii dacwadii lagu kufrinayo. Aflagaadada nebiga ku dhacday arag. In naquulu ay maa naquulu, manihin bay dhaheen, ilaa ctaraaka, waxaa ku asiibay Nuux Huudow, bacdu aalihatina, aalahyashada qaarkood ayaa bisuu'in, xumaan ku asiibay, xumaan baa lagu asiibay dhaheen. Nin miyir qaba ma tihid mar haddaad leedahay Ilaahay keligiisa caabuda, ilaahyadan kale iskaga taga aan ab iyo awoyaalba ka soo gaarnay. Markaad leedahay iska daaya, madaxa nin waad waalan tahay, madaxa lagaa gala bay yidhaahdeen. Intaas isu daba dhigeen. Nabiyullaahi Huud baa u jawaabay, qaala, wuxuu yidhi, innii anigu ushhidu Allaha, Ilaahay baa markhaanti ka dhiganayaa, wa ushhidu, idinkuna markhaanti ka noqda, annii anigu barii'un, bari inaan ka ahay, mimaa tushrikuun, waxaad Ilaahay subxaana watacaala la wadaajinaysaan anigu inaan beri ka ahay. Ogaada, min duunihi, Ilaahay sokadiisa waxaa wadaan beri baan ka ahay. Fakiiduunii, idakra, idin dhibaatooyin geysta, jamiican, dhammaan xaalaad tihiin, tuma intaa kadibna laa tundiruuni, haykaadinina. Awoodda ka dambaysa oo isku halaynayo yaa weeye? Waatan. Innii anigu buu yidhi tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allaahi, Ilaahay baan tala saartay, Rabbii, aniga Rabbigay ahaa, wa rabbikum, idinkana Rabbigiin ahaa, Allahaas baanuu tala saartay. Maa min daabatin, nafley dhulkan socotaa ma jirto, ilaa hadday jirto, huwa Ilaahay aakhidu, kii qabanaya weeye, binaasiyatihaa, foodeeda Ilaahay baa hay oo maamulaya. Ina Rabbii, Rabbigay buu yidhi, calaa siraatin, jid korkii buu ku sugan yahay, mustaqiimin, oo toosan.
Fa in tatawallow hadaad jeensataan, waxaa idiin sheegay aad ka jeensataaniin, aad diidaan dacwada ee muxuu ala beerka beelina inaad Ilaahay u sujuudaaniin, u toobad keentaaniin, taqwada u khaalis yeeshaaniin, faqad ablaqtukum, haddaad diidaan, faqad ablaqtukum, anigu waa idin gaarsiiyey, maa ursiltu, wixii lala soo diray, bihi isaga, ilaykum idinka laydinkii soo diray waa idin soo gaarsiiyey, waad iga haysataan. Wayastakhlifu, wuu bedel qaadanayaa, rabbi Rabbigay, qowman qoom buu Ilaahay bedel qaadanayaa, hayrakum aan idinka ahayn Ilahay bedel qaadan. Walaa taduruunahum shay-a. Walaa taduruunahu, mana ku dhibaysaan Ilaahay, shay-an shayna Ilaahay kuma dhibi kartaaniin. Ina rabbii Rabbigay calaa kulli shayin shay walba korkiisa xafiidun alla ilaaliyo weeye. Ilaahay shay walba wuu ilaaliyaa. Kolka wax walba waa loo sheegay, lowbacdii halaagii baa caawa imaanaya. Walamaa goortii jaa uu yimi amrunaa amarka iyaga oo halaagoodiya, najaynaa waanu badbaadinay, Huudan Huud baanu badbaadinay, iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, macahu Nebi Huud maciisa kuwii alla la rumeeyey iyagana waan badbaadinay, biraxmatina naxariis daraaddeed baan ku badbaadinay, minaa xagga iyaga ka ahaatay. Wanajaynaahu waan badbaadinay Nuux iyo inta rumaysay, min cadaabin cadaab baanu ka badbaadinay, khaliidin qiro weyn, cadaab qiro weyn baanu ka badbaadinay. Waa tilka taa laga soo sheekeeyey. Caadun reer Caad weeye, jaxadu way diideen, biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisii bay diideen oo ku gacan sayreen. Wacasow way caasiyeen, rusulahu rusushii loo soo diray bay caasiyeen. Hadday rusushii loo soo diray ay caasiyeen, yay raaceen? Watabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin naxariis laawo kulligiis, caniidin madax adag. Odayaal baa la samaystay xaqdiidiyaallo ah. Utbicuu waxaa la raacsiiyey reer Caad fii haadihi dunyaa noloshan adduunyada allacna naclad care eebo baa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana naclad bay ku leeyihiin. Kolkaasuu Ilaahayna baraarujiyey oo yidhi: alaa hooyow baraaruga, ina caada nimanka reer Caad la yidhaahdo kafaruu rabbahum Ilaahay bay ku kufriyeen. Alaa hooyay bucdan dheeraansho licaadin reer Caad ay dheeraadaan naxariista Ilaahay ka dheeraadaan oo qoomi Huud Nebi Huud qoomkiisa ahaa baa u sugnaatay. Naxariista Ilaahay bay ka dheeraadeen adduun iyo aakhiraba. Halkaasna waxaan ka baxaynaa qabiilada reer Caad iyo Nabiyullaahi Huud. Waxaan kaga gelaynaa Nabiyullaahi Saalix iyo reer Tamuud. Wailaa Tamuuda reer Tamuudna waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan Saalix ahaaba u dirnay. Qaala Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi qoomkaygiiyow, icbudullaah alla keligiisa caabuda, maa lakum idima sugnaan min ilaahin mid la caabudo hayruh aan Eebe subxana watacaala ka ahayn ma qabtaan. War Ilaahay keligiisa caabuda. Nebi walba dacwadaas buu la socday, dacwatu tawxiid waa waddo aada u fiican, laakiin bini aadamkii waa lagu kala la'yahay. Huwa Ilaahay ansha'akum wuu idin abuuray, min al ardi dhulkan xaggiisa buu Ilaahay idinka abuuray, wastacmarakum kuwii camiruu alla idinka yeelay fiiha arlada. Ilaahay dhulka xaggiisa baa idinka abuuray oo Nabiyullaahi Aadam baa ciid laga abuuray. Nabiyullaahi Aadam baa ciidda laga abuuray. Dhulkan alla kuwii camiro idinka dhigay, beer ka qodo, ceel ka dhigo, guri ka dhiso, dhulkii kuwa camiro alla idinka dhigay. Fastakfiruuhu Ilaahay dembi dhaaf weydiista marka.
Uma intaa kadibna tuubuu, u toobadkeena, ilayhi Ilaahay u toobadkeena, gafafkiina uga noqda. Ina rabbi Rabbigay qariibun alla dhow weeye, wuu idin dhow yahay, wuu idin maqlaa, wuuna idin arkaa. Naxariistiina waa tan, mujiibun wuuna idin ajiibayaa, waa Rabbi idin naxariisanayaa oo idin ajiibaya oo baryada idinka aqbalaya baad bahaysataane. Warheedhe, Rabbi isu dhiiba. Way jawaabay marka, qaaluu waxay dhaheen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdayada waxaad ka ahayd marjuwan mid rajo laga leeyahay qabla haada, waxaanaad ku hadasho ka hor. Ilaahay keligiis hala caabudo, ilaahyada iska daaya intaanadna dhihin, nin agtayada sharaf ku leh oo rajo laga qabo baad ahayd. Maadaama aad ka dhalatay qoys madaxa, qoys maal badan leh, waxaan lahayn hogaamiye ka dhigta, laakiin hadda hoos baad u dhacday, hadda hoos baad u dhacday. Atanhaana waxaad naga reebaysaa Saalixow an nacbud inaan caabudno maa yacbudu aabaa'unaa, aabayaashayda waxay caabudayeen inaan caabudno maad naga reebaysaa? Waa taqliid. Waxay leeyihiin waxaan aragnay isagoo Ilaahay keyrkiisa caabudaya, asnaam baryaya baan aragnay, tiib uun baan haysanaa. Caqligooda kuma soconayaan. Wa inanaa anigu bay dhaheen lafii shakin, shaki baan ku sugannahay, mimaa kii xaggiisaan ka shakisannahay tadcuuna aad noogu yeerayso Saalixow ilayhi isaga xaggiisa. Shakigaasoo weliba muriibin dareen dhaliyey, shaki dareen dhalinaya ba anigaa ka qabnaa. Ilaahay keligiis hala caabudo, baryada ha loo khaalis yeelo, aayada kale ha iska daayo, war soconaya maaha bay dhaheen, waana ka shakisannahay anagu. Qaala nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, ara'aytum bal ka warama in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo cad korkeeda haddaan ku sugnahay. Bal ka warama haddaan xujo cad haysto, xujo cad oo mucjiso ah oo nebinimadeeda aad ku garataaniin, oo min rabbi xagga Rabbigay ka ahaatay, oo wa aataana Ilaahay uu siiyo minhu xaggiisa raxmata naxariis uu iga siiyo, bal ka warama hadduu Ilaahay xaggiisna naxariis iga siiyo, xujo cadna aan wato, idinkana aad diidan tihiin oo raacida aad yihiin, bal ka warama. Faman kumaa yansurunii ii hiilinaya min Allaahi Ilaahay xaggiisa yaa iga hiilinaya in casaytu haddaan Ilaahay caasiyo, cadaabkiisa yaa iga ilaalinaya? Famaa tasiiduunanii nimanyahu ima soo siyaadinaysaan hayra takhsiirin, khasaaro waxaan ka ahayn ima soo kordhinaysaan. Khasaaro waxaan ka ahayn ima soo kordhinaysaan buu yidhi. Wayaa qoom, qoomkaygiyow, haadihi tani naaqatullaahi waa hasha Ilaahay ee idinku arkaya dhagaxa kasoo dhex baxday, aayatan xaalay aayad tahay mucjiso ah lakum xaalay idinka idiin sugnaatay. Fadaruuha ka taga, ta'kul ha cuntee, fii ardillaahi dhulka Ilaahay ha iska daaqdee, maxay idinka haysataa? Walaa tamasuuha ha ku taabanina hasha bisuu'in xumaan ha ku taabanina, oo fa yaakudakum ay idin qabato markaas haddaa hasha xumaan ku taabataan cadaaban cadaab idin qabto qariibun oo dhow. Iska jira buu yidhi. Hashii bay gowraceen marka. Facaqaruuhaa hashii bay boqol gooyeen ama way gowraceen. Hashii ma disheen? Haawaan dilnay. Faqaala Saalix wuxuu yidhi: tamatacuu raaxaysta fii daarikum daarihiina aad hadda degan tihiin 3 ayaam 3 beri, 3 maalmood raaxaysta. Daalika arrinkaas saddexdaa maalmoodoo noloshiina ka hadhay wacdun yabooh iyo ballanqaad eeba weeye, hayru makduubin mid laga been sheegaya aanan ahayn bataatanba. 3 maalmood baa noloshiina ka hadhay, saddexdaa maalmood kadib waad dhimanaysaan, halaaga imaanaya. Saddexdii maalmood waa dhammaatay marka. Falamaa jaa'a amrunaa amarkayga markuu yimi Najaynaa waan badbaadinay Saalixan, Saalix baan badbaadinay, iyo waladiina kuwii aamanuu ala rumeeyey macahu Saalix maciisa, biraxmatin naxariis daraaddeed baa ku badbaadinay, oo minaa xaggayga ka ahaatay, wa min khizyi yowmaidin maalin cadaabkeenna, min khizyi yowmaidin maalintaas hoogeedana waan ka badbaadinay. Ina rabbaka Rabbigaa Nabi Maxamedow huwa alqawiyu Allaha awoodda badan weeye, alcasiizu oo cid walba ka adag oo araxda ka jebiya. Waakhada waxaa qabatay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey assayxatu qaylaa qabatay, fa asbaxuu waxayna ahaadeen jaasimiina kuwa kuudkuuda fii diyaarihim guryahooda degaankooday kuudkuudaan. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin, kuwa degaankooda kuudkuuda bay noqdeen. Waxa dhagax meel yaal oo kale bay noqdeen, wax dhaqdhaqaaqa wax sanqara male, way u dhammaatay. Kaan lam yaqnow waaba iyadoo aanaan la degin fiihaa magaaladaas meel la degayba uma eka. Alaa hooye baraarugayna Thamuuda qabiilada reer Thamuud la yidhaahdo kafaruu rabbahum Rabbigood bay ku kufriyeen. Alaa hooye bucdan dheeraansho lithamuuda reer Thamuud ay dheeraadaan, bucdan dheeraan lithamuuda reer Thamuud ay dheeraadaan, naxariista Ilaahay ka dheeraadaanayn baa u sugnaatay. Maskaxdii bay ka baxeen, way baaba'een, waa la halaagay. Marka halkaasna waxaan ka baxeynaa qisada reer Caad, reer Thamuud. Haddana waxaan galaynaa, waxaa laga sheegaynaa hadda Nabiyullahi Ibraahim, iyadoo ulajeedadu tahay qaabkii loo halaagay qoomuluud. Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Luud isku degaan bay ahaayeen, isku degaan bay ahaayeen. Marka malaa'igtii loo soo diray inay qoomuluud halaagto baa Nabi Ibraahim soo martay, maadaama isagoo meesha oday ka ahaa, inay u sheegto oo tidhaahdo qoomuluud baa la halaagaya ee la soco baa loogu soo diray. Marka waxay sheekadu ku bilaabmaysaa Nebi Ibraahim iyo malaa'iga iyo xaaskiisii Saare ahayd. Walaqad waxaa jaat inay u timi rusulunaa rusushayadii malaa'igta ahaa Ibraahim bay u yimaadeen bilbushraa xaal idinku bushaaraynaya. Bushaaradaasi laba weeye. Midda koowaad waxay tahay qoomuluud oo la halaagaya inay ku bushaaraynayaan, taasay wadeen. Midda labaadna waxay tahay Nabiyullahi Ibraahim iyo xaaskiisa bay carruur ugu bushaareeyeen. Marka labadaas bushaare bay wadeen. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii salaaman, waan ku salaanay. Qaala Ibraahim wuxuu yihi salaaman, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Way is salaameen. Marka Nabiyullahi Ibraahim muusan garan malaa'ig inay yihiin, wiilal dhallinyaraa qurux badan bay isu ekaysiiyeen, marti ahaan buu isagu u qaatay. Kolkii uu salaantii ka qaaday oo uu fariisiiyey ayuu dusay. Bal ii yara kaaday intuu yidhi buu orday. Dibi weyn, dibi yar oo buuran oo dhaylo ah buu markiiba soo qabtay oo foorneeyey, dabadeedna soo suray hilibkiisii, waa u keenay. Marka famaa labisa kama daahin Nebi Nuux an jaa in la yimaado bicijlin dibi xaniidin lasoo sulay, hilib la solay, dibi la solay la yimaado kama uusan soo daahin. Falamaa goortii ra'aa uu arkay aydiyahum gacmahooda markuu arkay malaa'igtan laa tasilu inayan gaarayn ilayhi hilibkii lasoo sulay, nakirahum wuu inkiray, dhaqankoodu la yaabay, nima martiya oo cuntay loo kale aan cunaynin. Owjasa wuu dareemay minhum xaggooda khiifatan cabsi buu ka dareemay. Kolka arkay inuu cabsaday, qaaluu waxay dhaheen laa takhaf, ha baqanin, innaa anaga ursilnaa waana soo diray ilaa qoomi Luud, qoomi Luud baan loo soo diray, iyagaan ku soconnaaye waxba ha cabsanin. Kolka meesha waxaa taagay Nebi Ibraahim xaaskiisa, waxaa laga yaabaa isaga la shaqaynaysay oo ay hilibka la waday. Oo mraatu Nebi Ibraahim xaaskiisa iyo qaa'imatun meesha tii taagan weeye.
Fadaxikat, way qosashay. Waxay ku qosashay marka koowaad qoomuluud dad aada u dhib badan ahaa. Tan kale, markii hore way naxeen iyada iyo Nebi Ibraahim inaanay dhibkii inuu jiray moodaysay inaanu jirin bay ogaatay. Fabasharnaaha, waxaan ugu bashaaraynay Ibraahim xaaskiisa Saara ahayd, biisxaaq, Isxaaq baa ugu bashaaraynay. Wa min waraa Isxaaq, Isxaaq gadaashiisana Yacquuba, Nabi Yacquub baa ugu bashaaraynay. Malaa'igtaas waxay ku bashaaraysay Isxaaq inay dhalin, Isxaaqna wiil Yacquub uu dhalayo ayna arki doonaaniin. Kolka waxaa yahdaa markaas 99 sano bay jirtay, madhaleysna waa ahayd. Nabi Ibraahimna 100 jajab buu jiray. Waqtiga wax lagu dhali jiray waa ay dhaafeen, ma joogaan. Marka inta dasgani soo joogo, wabillahi towfiiq, wasala nabiyina Maxamed.